Ahalkayga waayo, qabiilkayga waayo, waxa dagaal ku jiro dooni mayno. Qof laga keenay Baydhabo ka xagga inaas nagu xakumo iyo Aqbari Weyn iyo Ilaag inaas nagu xakumo dooni mayno. Ciidamo diyaaradda isku keenay, ciidamo Macaawisley, saasay ka bilaabatay. Haddase waa ka weyntahay arrintaas.
Waa tahay daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa dhiilo colaadeed oo hadda ka socota deegaano hoostaga maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ku dagaalamaya laba beel oo walaalo ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qadka taleefonka si toosa ugu jira oo aan wax ka weydiin doono dagaalkan socda sida uu ku bilowday. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanay soo dhawow marka hore telefishinka RTN. Dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose maxaad kala socotaa, yaase dagaalamaya?
Ahalkayga waayo, qabiilkayga waayo, waxa dagaal ku jiro waa raadinayay, laakiin waa ii bixi lahay telefoon. Kolley maamulka Koonfur Galbeeda ciidamo diyaaradda isku keenay, ciidamo Macaawisley, saasay ka bilaabatay. Haddase waa ka weyntahay arrintaas oo muxuu ahay arrin oo qadiyad xambaarsan Koonfur Galbeed in ay ku xaqiran yihiin, waa noocaas ay maalmahan oo dhan sheegayeen. Marka oo nugulmaba soo duusheen haddii aan xaqayna ku haysan ay dhahayeen. Marka dad waxa isku darsaday dadka inay aadaanaana fiican. Marka anaga soo xaqiijinaa wixii jiro.
Xildhibaane, waxaa la leeyahay iyagaa weerarka qaaday dadka dabcan macawiisleyda ee oo ka tabanaya Koonfur Galbeed dhibta.
Ma u malaynayo inay iyaga qaadeen. Waxaan leeyahay muxuu ahay dagaal faa'iido mala. Ciidankaas oo lagu soo guray meeshana ha ogaadaan in muxuu ahay deegaanka dalkana federaal uu yahay, nin walbana deegaankiisa in lagu xukumo ayna banaaneen insha Allah. Nin walba deegaankiisa asagaa madaxa ka ah, asagaa maamusho. Dooni mayno qof laga keenay Baydhabo ka xagga inaas nagu xakumo iyo Aqbari Weyn iyo Ilaag inaas nagu xakumo dooni mayno. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, nabad lagu midkoobo, wixii ka dhexeeyo statekaas eena laga wada hadlo muxuu ahay sida wax lusolo lahaanahay.
Xildhibaan, iyadoon ay xabad dhicin oo wax dhiba uusan dhicin, soo ma fiicin in wadahadal lagu dhameeyo?
Wallahi haddee wadahadalku in marka ugu horeyso maamulka Cabdicasiis Laftagareen in soo gulli ayaa ka horeyso. Annagu waxa aan diidayna male, xildhibaanadayna baxay oo Baydhabo tegey, waxay u tageen waxa waaye nabad raadin, mana nabadina lama hayo, waa ujeedi. Laakiin waxa aan leeyahay waxaa weeye dadka nabadaa deeqdeen, nabaddaa lagu wada noolaado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.